Mareykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo uu saaray militariga Eritrea iyo xisbiga talada dalkaasi haya, taasoo sii xoojisay dadaalka maamulka Biden ee lagu cadaadinayo kuwa ku lugta leh colaadda sokeeye ee Itoobiya. Waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa liiska madow gelisay la taliyaha dhaqaalaha xisbiga talada haya iyo madaxa xafiiska amniga qaranka Eritrea, iyagoo lagu eedeeyay inay gacan ka geysteen colaadda Itoobiya. Carqaladaynta Eritrea ay ku hayso degenaanshaha Itoobiya waxay sii dheereynaysaa colaadda, taasoo caqabad weyn ku ah joojinta colaadda, waxayna khatar gelinaysaa jiritaanka dowladnimada Itoobiya, ayuu xogayaha arrimaha dibadda Mareykanku ku yidhi bayaan uu soo saaray. Bayaanka ayaa lagu xusay warbixino badan oo ku saabsan bililiqo, kufsi, dil iyo xanibaadyo gargaar bini'aadanimo oo ay geysteen ciidamada Eritrea. Askarta waxaa la arkayay iyagoo xidhan dareyska ciidamada Itoobiya oo isbaaro dhiganaya, xanibayana wadooyinka muhiimka ah ee gargaarka, isla markaana u geysanaya handadaad shaqaalaha caafimaadka ee mid ka mid ah cusbitaalada farakutiriska ah ee waqooyiga Itoobiya, ayaa lagu yidhi bayaankaas. Eritrea ayaa ciidankeeda u dirtay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya si ay u taageeraan dowladda dhexe ee Itoobiya oo muddo sanad ka badan ay colaadi kala dhexayso xisbiga Tigreega TPLF. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay bishii Sebteembar ogolaanshaha in cunaqabatayn lagu soo rogo dhammaan dhinacyada isku haya Itoobiya. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah